Qofka ibni aadamka waxaa laga rabaa inuu saddexdan dhexdooda ku noolaado. Saddexdan waa inaad dhexdooda ku sugnaatid, inaad iska noolaatid, qolof iska ahaatid, ee aad iska socotid, ee aad iska cuntid, oo iska madkiyootid, oo iska guursatid, oo iska ahaatid, oo iska orodid laba rabo. Saddexda xayaatadaada haddii laga helo, waxaad ahaanaysaa insha Allahu tacaala mid guulaysta adduun iyo aakhiraba. Kow, noloshaada waa in laga helaa cibaado. Waa inaad ahaataa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u carbiyeysan, u hoggaansan, u jihaysan. Waa in aad ahaataa mid ay ka dhex guuxaysa noloshiisa cibaado. Maskaxdaada saddex ka meel markaad u qaybisid, laba meel iyo bar iyo in ka badan waa inay cibaadadu ay ku mashquushaa, mashquulkeeda ay ku ahaataa. Adduunyadu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bidaxda ku qabso, aakhiradana midigta ku qabso. Maxay tahay dardaaranka intaa la eg ee nolo siinaya? Waxaa naloo siinaya dardaaranka intaa la eg inaanu isu dhiibin adduunyada. Haddii aad isu dhiibtid adduunyadu, ma ahaan doontid mid raad sax dhiibo ama raad sax ee ku daysho mudan ummadda u reebo, ee waxaad ahaan doontaa mid koobi ah. Koobi wixii koobi markay yihiinna tayo ma lahaanayaan, qualityna ma lahaanayaan. Mid waa middaa oo waa inay xayaatadaadu cibaado ka dhex guuxdaa. Waa inaad maskaxdaadu bartaa, maxaa la yidhaahdaaye, inaad ku celcelisid dikriga Ilaahay, tasbiixda, akhriska Qur'aanka iyo salaadaha waqtigooda. Tan labaad, waa inaad jahliga xur ka noqotaa. Qofka diinta Islaamka hayste ee muslimka ah xur ma ah, laakiin mid baa lagaa rabaa inaad ka xorowdid, waa jahliga. Waa inaad ahaatid qof wax og. Marka u yar tahay, waa inaad ahaatid qof wax fahansan, wax akhriyo, wax dhegaysto, hadalkiisana uu yaryahay. Maxaa yeelay, haddii hadalkanaga inuu bata la rabo, Ilaahay subxaana wa tacaala afar shan af ayuu kuu samayn lahaa. Waa xikmad waxaa hal af iyo hal carab lagugu sameeyey. Waxaa lagaaga baahan yahay marka hadalkaaga inuu in yar ahaada, dhegeysigaagana uu bataa, akhrintaadana ay badataa. Waxaad ka xoroobaysaa jahliga, waxaad u xoroobaysaa xayaatada dhabta iyo fahamka dhabta ah. Tan saddexaad, waa inaad waalidka u asxaanfashid, baril waalideynka. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshidiisa isagood raalligaraysid wuxuu ku xiray waalidka oo raalligaraysid. Guuloo dhan gacanta ayay kuu soo gelaysaa. Ma ahaan doontid addoon cadiban oo nolosha xayaatadana si fudud uga dhex baxa, isagoonan fahmin nolosha micnaheeda, isagoonan ka gaarin guulaha dhabta ah, isagoonan hananin. Haddii arrimahaas oo dhan ay ku daba maraan, waxaad ahaan doontaa mid lagu iloobo si fudud. Si fudud ayaa lagugu iloobayaa. Fideogan ii shargaray, dhiirigelin waaye. Waxaan ugu tiragalay walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.